بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 297aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Alkahf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج وماجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 297aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida oo nooga bilaabanaya aayadda 83aad ee min suurati Alkahf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waa ku su-aalayaa Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, can Dilqarnayni, Dulqarnayn arrinkiisa iyo qisadiisa iyo warkiisa wuxuu yahay ku weydiinayaan. Ee qulle calayka asalaatu wasalaam, Nebi Allow, saatluu, waa akhrinaa, calaykum korkiina, minhu Dulqarnayn xaggiisa, dikran, xasuusin. Waxa aad kuwaana qaadataan ood ku xasuusataan ood ku cibro qaadataan ayaan qisooyinkiisii qayb ka mida idinkaga sheegaa dhewa. Waxaan kusoo jirnay Suuratulkahfi, qaybaheedii dambe suuradda ayaan soo gaarnay. Suuraddan waa suurad cajaa'ib lahoo qisas fara badan oo cajaa'ib leh aan kusoo qaadanay. Waxaana inoo dambeysay qisadii Khadir maca Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse iyo Khadir qisadii dhex martay iyo cilmiga iyo safarka cilmiga ee Nebi Muuse uu galay iyo aqoon kororsigii iyo waxyaabihii ku saabsanaa ayaan kasoo baxnay. Waxaan meeshaan ka galaynaa marka qisadii Dulqarnayn. Suuradda bilowgeedii waxaan soo sheegnay sabab nusuulkeedu inay ahayd gaaladii Quraysheed ee nabigeena kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam ayaa wafdi waxay u dirsadeen Yahuudi magaalada Madiine jirtay. Waxay yidhaheen: Maxamed oo rasuul sheegtay ayaana dhex jooga, waana isku wareernay. Waxaan rabnaa idinka kitaabo cilmi laydinku soo dedin jiray oo kutubta hore wax ka taqaanaane, bal ninkaa iyo arrimihiisa si aan xaalkiisa ka yeelan noo sheega. Markaasay yidhaheen Yahuuddii: saddex su-aalood weydiiya, hadduu idinkaga jawaabo waa nebi, haddii uu maaragta ka jawaabi waayena nebi ma ahne, waa nin iska sheeganaya, idinku taladaa rabtaan ka gaara. Saddexdii su-aalooday markaa usoo dhiibeen waxay ahayd: bal weydiiya dhalinyaro magaaladoodii ka tageen kadibna god galeen oo Asxaabulkahfi la yidhaahdo. Asxaabulkahfi arrimahaada ka weydiiya, arrintooda cajaa'ibay leedaho, waa la yaabe qisadoodii. Waxaad kaloo weydiiseen nin dhulka Iyo maqrib isku soo maro Dulqarnayn la yidhaahdo, qisadiisa asagana weydiiya, waa cajaa'ibe. Ruuxda bini aadamka ay ku nool yihiin, ku dhaqdhaqaaqaan, waxa ay ka samaysan tahay iyo waxa ay tahay iyo xaqiiqada arrinkeedana bal weydiiya, waa cajaa'ib arrinkaasi. Gaaladii Qureysheed waa ay soo noqdeen, nabiga saddexdaas su-aalood ayay ula yimideen xujo ahaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka jawaabo, Suuratulkahfi ayaa lasoo dejiyey oo asxaabulkahfi looga sheekeeyey oo Dulqarnaynna looga sheekeeyey. Wayas'aluunaka cani ruuxna waa soo degto, fii suurati Alisraa aan kusoo marnay. Saddexdii su-aalood marsaasaa marka looga jawaabay. Marka aayadda ama qisadan Dulqarnayn waa jawaabtii suuradda sababtay kusoo degta kamid oo su-aashii ay weydiiyeen bilowgii, waana calaamad ka mid a waxyaabaha bacsiga qiyaamaha inay dhici doonaan tusinaysa, awoodda Allah subxaanahu watacaala ballaaraashadeeda. Intaasoo dhan ayaan ka qaadan doonaa. Dulqarnayn marka muxuu ahaa? Dulqarnayn wuxuu ahaa, cala alqowli raajixaan maraynaahe, addoon saalixa oo suuban, nin muslima oo mu'mina oo addoon saalix oo wanaagsana. Nebina ma ahayn, malagna ma ahayn, cid kalena ma ahayn. Marka wuxuu ahaa addoon mu'mina oo saalix ah oo boqor ah, boqor caadila oo mu'mina oo Ilaahay subxaana wa tacaala awood siiyey, dunida oo dhanna gacanta ku dhigay. Macnaha dunida xilligii uu noolaa dunida jirtay waaye, ilaan adduunyadu markaa moodaa geeska gees waa in la yaqaano. Waxi dheeriyo kusoo kordhana waxaa la yidhaahdaa waxa lasoo helay qaarad ama magaalo oo ama wadan dheeri kusoo noqday dunida dadka degan, oo macnaha macnaha wax cusub ma ahane, hore looma aqoonin, haddaa bini aadamku arkay oo ogaada meeshaasi, saasuu usii fiday waaye. Marka haddee dunida inta ay ahayd markaas qorax soo bax ilaa qorax dhac ilaa dhanka iyo waqooyi ayuu aaday. Aad u cajaa'ib badan tahay. Boqor ayuu ahaa, melig boqora ayuu ahaa, ciidamo watay ee jihaadayey ee dhulka ku faafinaya in Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala la caabudo, shirkigana baabi'iyey. Marka waxaa la yidhaahdaa taariikhda dunida afar hogaamiye ayaa dunida oo idil qabsatay. Waa laba muslima iyo laba aan muslim ahayn oo gaalo ah. Labada muslimka ee dunida oo dhan hantiyo boqor u noqday waa Dulqarnayn iyo Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Labada gaal ee dhulka dhan hantiyeyna ee maamulkaas mar soo qabsadayna waa Namruud iyo Bukhtanasar. Labadaasaa lagu kala sheegaa. Marka hadde waana sida Mujaahid laga soo wariyey. Marka Dulqarnayn hadda wuxuu ahaa nin dhulkoo dhan soo hantiyey oo boqor caadil oo mu'mina ahaa. Qisadiisa ayaana ka arki doonaa, inta Qur-aanka uu ku sheegay ayaana nooga filan. Waxyaabaha kale ku dardarkaa waxba macno ma ahan. Dilqarnaynna maxaa looga bixiyey? Waa macnaha dhulka qorax soo bax iyo qorax dhac ayuu tegey, halkaasoo dhan oo u taliyey. Marka hadda labada geesooba u taliyay waa marka ama qoraxdu maaragtay markay soo baxayso laba gees, laba gees dhexdood ayay kasoo baxdaa, laba gees dhexdoodna waa ku dhacdaa. Geeska qoraxda kasoo baxaysa iyo geeskay u dhacaydaba waa tegay. Dulqarnayn saasaa loo yidhi. Ama wuxuu u taliyay ayaa la yidhaahdaa hadda marka mashriq iyo maqribba Dulqarnayn saasaa loo yidhi. Ama laba gees, macnaha labada gees ayuu wuxuu kulahaa yidhaaheen maaragtay waxyaaba saasa iyo waxay ku tilmaamaan. Macnaheedu waxaa waaye hadde laba geesaala loo bixiyo, hadda waa tilmaan ama naanays waaye sida ay ku timid ba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka, nabi Allow, waxay ku su'aalayaan gaaladan qoomkaagi, can Dilqarnayni, Dulqarnayn warkiisi, waa melig saalixee suubanaa xaalkiisay ku weydiinayaan. Qul, nabi Allow calayka salaatu wasalaam, saatluu, waa akhri doonaa, calaykum, korkiina, minhu, Dulqarnayn xaggiisa, dikran, xus, waa idiin sheegi doonaa waxaad ku waana qaadataan od ku xusuusataan. Markaasaa Ilaahay inoo bilaababa xaaladiisa inoogala sheekeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu makannaa, waan u makanino, waan u gacan gelinay, lahu Dulqarnayn, fil ardi, dhulka ayaan u gacan gelin oo dhulkii dhan ayuu maamulay. Wa aataynaahu, Dulqarnayn waxaan siinaa, ayuu Ilaah yidhi, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, sababan, sabab uu ku gaaro ama waddo uu u maro. Sababku waxaa la yidhaahdaa sabab ka mid a asbaabta. Wax walba waxay leeyihiin sabab loo maro. Marka qofku uu u baahan yahay in dhulka dhan uu ka taliyo, maamulkeeda asaga gacantiisa ay ku jirto, wuxuu u baahan yahay ciidan fara badan, wuxuu u baahan yahay fikrad, wuxuu u baahan yahay hogaamin wanaagsan, wuxuu u baahan yahay hadda markaa mujeedaa hanti fara badan wax ku kala hago, wuxuu u baahan yahay hadda khibrad iyo aqoon uu wax ku kala socodsiisan karo, wuxuu u baahan yahay jidad badan iyo duruq badan iyo gaadiid maaragtay qaadi kara ee gaarsiin kara meelaha dhaadheer ee uu u baahan yahay. Dhulka meeshuu ka bilowday leel afartiisa gees ayuu soo maraya ninku. Marka hadda waxaasoo dhan sababihii uu ku gaari lahaa, hadday aqoon tahay, hadday maal tahay, hadday dariiqi la mari lahay tahay, awood ciidan hadday tahay, kulli Ilaahay wuxuu yidhi waa siinay, waa la siiyey. Asbaabta la siiyey, macnaha sababo uu ku gaaro wixii uu u baahan yahay iyo jid uu u maro ayaan siinay. Fa atbaca, wuxuu raacay, sababan, dariiq ayuu raacay, dariiqi ayuu raacay ama sababtii ayuu la yimid, markaasuu gaaray waay. Sababahaas maxay yihiin? Hadda sababaha waa wax walba oo gaarsiin kara wax uu haminayay, uu ujeeday, sidaa waa. Ama laakiin asbaabta in lasii magacaabee ee la yidhaahdo noocaasay ahaayeen, kaasay ahaayeen, kaasay ahaayeen, wax Qur-aanku sheegay ma ahan, axaadiista nebiguna waxay sheegtay ma ahan. Macnaha waxaa Ilaahay inoo sheega keliya wax kasta oo sababa uu u baahan.
Baahan yahay uu ku gaari karo in maaragtay waxa uu doonayo uu gaaro. Ilaahay wuxuu yidhi waa siinay dariiq iyo jid uu u maro, meel walba uu u socdana Ilahay wuxuu yidhi waa u sakhirnay oo waa siinay. Ilahay wuxuu yidhi marka innaa anagu makanaa lahu, waxaan u gacan gelinay ninka la yidhaha Dulqarnayn, fil ardi, dhulka ayaa loo makaniyey. Wa aataynaahu, waa siinay Dulqarnayn, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, sababan, sabab uu ku gaaro iyo dariiqa uu mari lahaa ayaan siinay. Fa atbaca, wuxuu raacay, fa atbaca sababan, wuxuu raacay hadda marka mujeedaa dariiqii ama wadadii ayuu raacay gaarsiinaysay qoraxda meesha ay u dhacdo. Marka waaye qoraxda meesha ay u dhacdo wadadii gaarsiinaysay ayuu raacay. Xataa idaa goortii balaqa uu gaaray maqriba shamsi, qoraxa meesha uu ku dhaco, qoraxa makaanu dhicideeda ilaa uu gaaray ayuu socday waay. Wajada, wuxuu helay markuu meeshaa gaaray, wajadahaa, qoraxdii ayuu arkay, taqrubu, inay dhacayso, fii caynin, il, sida qofka arkaayo kale, il ama bad meel il biyooda ku dhacayso, ishoo xami'atin, dhoobo madow ah. Wa wajada, wuxuu helay, cindahaa, qorax dhaca agteeda, ishaa qorax dhaca agteeda ku taalla, qowman, qolo, dad ayuu ku arkay meeshaasi uu ugu tagay, ilan dhulka geeskiisa ayuu tagay qorax dhaca ah. Qulnaa, waxaan nidhi, yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, qoladaasi imaa an tucadiba, inaad cadaabto, iyo wa imaa an tattakhida, inaad yeelato, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag, labadaaba khiyaar ayaa u leedahay ayaa la yidhi waay. Qaala, wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man, ruuxii ayuu yidhi, dalama, dulmiya ee gaaloobo, shirkiga iyo kufrigiisi kusii jooga ku nagaada, fa sawfa nucadibuhu, midkaasi waa cadaabi doonaa, waa ciqaabaynaa, ciqaab adagaan ku qabanaynaa. Kadib hadduu dhintana, huma yuraddu ilaa rabbihi, rabbigii ayaa loo celinaa, bacdamaa maata, fa yucadibuhu, rabbi waa cadaaba midkaa gaalka naqday, cadaaban, cadaabkoo nukran, la inkiray. Wa amaa man, ruuxii, aamana, alla rumeeyey oo iimaankii iyo dacwadii diinkii aan u keennay naga qaatay, wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falahu, midkaasi waxaa u sugnaaday jazaan alxusnaa, falahu, waxaa usugnaaday alxusnaa, midda wanaag badan, jazaan, abaalmarin xaggeeda, jazaan xaal ay tahay abaalmarin, ama jazaan min jazaain, xagga abaalmarinta waxaa uga sugnaaday midda wanaaga badan laho jannada. Wasanaquulu, waxaana u dhihi doonaa, lahu, midkaasi, min amrinaa, arrinkeenna xaggiisa, yusran, fudayd, arrimihiisana waa u fududayn doonaa, mana ku cuslaynayno. Marka waa mucaamalada iyo la dhaqanka waa u fududaynaynaa, jannana waa heli doonaa hadhow iimaan haddii uu la yimid qofku. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu inooga sheekeeyey Dulqarnayn in Ilaahay uu u makaniyey dhulkao dhan, qorax soo bax iyo qorax dhac iyo meel walbaba maamulkeeda in Ilaahay gacanta usoo geliyey. Markaasaa waxaa inoogala sheeko bilaabay socodka markii uu bilaabay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa loo fududeeyey dariiq kasta iyo wax walba, asbaab walba uu ku gaari karay inuu wuxuu doono soo qabsado. Markaasuu wuxuu u maray dariiq, uu u baxay, jid ayuu u maray ilaa uu tagay qorax dhaca, mashriqa maqriba shamsi, qoraxda meeshay ku dhacdo, macnaha dunidii markaasi jirtay ee uu ku noolaa meesha u geysaysay ee qorax dhacaheedoo geeska u xagaysay oo bad madow keliya ay ka dambaysay ayuu tegay. Markaasu wuxuu arkay aragti ahaan isha xaggeeda waaye qoraxdii oo dhacaysa oo ku dhacaysa il madow oo dhoobo madow. Xami'ada waxaa la yidhahdaa dhoobada madow ee xoogaa shiiraysaa la yidhaha xami'ada. Marka hadda il waa il biyood waaye, bad camal ah oo dhoobo madow ka samaysan ay ku dhacaysa ayuu arkay. Waana ka ra'yil cayn, aragtida ishoo kalaa, sida qof kastaba il ahaan maryal cayn, mar al cayni waa ishaadu siday u aragto. Qoraxdu marka ay dhacayso dhankay u dhacaydo markaa fiiriso dhulka inay gashay kula tahay, dhulna ma gelina, cirkay qoraxdu jirtaa waana ay socotaa hadda markaasi. Laakiin markay adigu kaa cilaysay kaa tegayso waxaad u haysataa inay baddi ku dhacday, meel madoobo ay ku dhacdo baddi aad u haysataa oo biyahaasi ay gashay. Markay soo baxaysana inay badda ka soo baxaysaa u haysataa. Aragtida qof walba meesha uu joogo il ahaan sidaas u arkaa, laakiin waa cirka ayay jirtaa qoraxdu, waa sidaasi wa. Marka wuxuu tagaa laga wadaa meeshaasi qoraxdii oo dhacaysa ayuu arkay, oo hadda markaa mujeedaa gabagabadii oo geeska cirifka dunida dhankaa maaragtay qorax dhac xaggeeda kuwa u xageeya ayuu tegay, meeshii ay deganaayeen halkaasuu tegay. Markaasuu aragti ahaan isha wuxuu u arkay ila ahayd bishii inay qoraxdu inay ku dhacayso meel il biyood ah ee madoow oo madow oo dhoobo madow ahoo badda madow ay qoraxda ku dhacaysa ayuu arkay, sidaasuu u arkay. Qiro kalaa jirto xamiatin bedelkeeda xaamiyatin akhrisa, macnaha il kulul oo macnaha qoraxdiioo kulul oo markay dhacayso dadkii gubaysa oo kale ah waay ayuu la kulmay. Wawajada, wuxuu helay, cindahaa, qorax dhac xaggeeda, dirif caraf darafka koonfure, darafka qorax dhaceed ee dunida wuxuu kula kulmay qowman, qolo, qoom ayuu meeshaasi kula kulmay aan maaragtay tawxiidka aqoonin oo aana aysan soo gaarinba waxba, marka mujeeda ahlu fatra iska ah oo aan maaragtay wax maaragtay Allah subxaana wa tacaala caabudidiisa iyo ku saabsan aqoonba aan ulahayn. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala imtixaanay waaye, asagoo waa la khiyaar geliyey. Qulnaa, waxaan nidhi ayuu Ilaah yidhi, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow. Hada marka bisababi ilhaam waa macnaha ilhaamid Allah ku ilhaaminayo ama malagaa loo soo diro u sheegaya, labadoo way noqon kartaa. Qulnaa, waxaan nidhi ayuu Ilaah yidhi, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba, kuwaani inaad cadaabto, iyo wa imaa an tattakhida, inaad ka Yeelato fiihim dhexdooda xusnan wanaag, labadaba waa lagu fasaxay, inaad u wanaag samayso ood ku galadaysato, wanaag ku samayso, iyo inaad ciqaabto, dhagaha ka naarto ood baabi'iso, labadaba khiyaaraa laguu siiyey. Qoladaasi marka waa qolo marka jaahiliin ah oo ahlu fatra ah oo aan diin iyo waxba ka aqoon ayay ahaayeen. Marka asagaa lagu baroobeeyo, xukunkooda iyo taladooda adaa lagu dhiibay inaad baabi'iso oo aad ciqaabto ood cadaabto iyo in aad wanaag ku samaysato, labadaba waa lagu fasaxayaa la yidhi. Markaasa waxaa ka soo baxday cadaaladiisa iyo islaam wanaagiisii. Khiyaarkii la geliyey, boqortooyadiisii iyo awooddii Ilaahay siiyey ugama faa'iidaysan inuu dadka baabi'iyo ama dadka uu ku addoonsado ama dadka uu ku gumaado. Ee marka maqsadka dadka muslimiinta ama dacwada iyo diinta wadana maba aha in dadka ay gumaadaan ama ay baabi'iyaan, ee waa inay dadka ciqaab adduunya iyo ciqaab aakhiraba ay ka badbaadiyaan. Maqsadku waa midkaas ama ujeedadoodu waa kaa. Halkaa ayay marka ka soo baxday, cadaalad ayuu ku dhawaaqay. Ilaahay isagoo nooga xikaanoyo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn ayuu Ilaahayna leeyahay: amaa man ruuxii, mar haddii lay khiyaar geliyey, anna go'aankaygii waa kanaa, amaa man ruuxii dalama dulmi sameeya oo gaalnimadii looga digay, loo caddeeyey, halaag adduunya halaag aakhira inuu ku sugan yahay loo bayaaniyey, ka hari waaye, kusii dhega oo Ilaahay dulmiyo, shirki la yimaada, gaalooba, fa sawfa kaasi goor dambaan, fa sawfa nucadibuhu, goor dambaan cadaabi doonaa midkaas. Kaas ciqaabaa u yaalla, waan dilaynaa, waa ciqaabaynaa, maadaama asaga uu iyadoo xaqi u bayaansamay uu xaqi sii diiday, uu raaci diiday, uu macangagay ee uu rafaaday ee dhib adduunya dhib aakhira asaga uu sii doortay. Fa sawfa nucadibuhu, kaas waa cadaabi doonaa. Uma kadib yuraddu ilaa rabbihi, rabbigii ayaa loo celinaa, fa yucadibuhu, rabbi waa cadaabaa, cadaaban nukran, cadaab la inkiray, cadaabkii qiyaamoo kasii daran kan adduunyo ayaana u dambayn doona. Waa midka gaalnimadiisa kulli ilzaamsada oo laasimsada oo sii jooga waay. Wa amaa man ruuxii aamana, xaqa rumeeya, xaqi markii loo cadeeyey kadib raaca ee rumeeya, wa camila camal fala saalixan, camal wanaagsan, laakiin qofkii ama iimaan iyo camal saalixa la yimaado, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay jazaan xagga abaalmarinta alxusnaa, midda wanaagga badan loo jannaa. Midkaasi aakhirana barwaaqaya janno ayuu galaa. Adduunkana wasanaquulu lahu, waxaanu dhahaynaa, min amrinaa, arrinkeenna, yusran, fudaydoo mucaamaladeenna waa u fududaynaynaa, waa la u jilcanaanaynaa, waa walaashanaynaa, waana soo dhowaysanaynaa. Sidaasuu marka ku jawaabayo, cadaalad ayuu kala kulmay qowmkaasi uu kula kulmay qoraxda meesha ay ka dhacayso, qorax dhaca raggii uu kula kulmay. Waxa uu ka yidhi labadaasi qodob waaye, oo wuxuu yidhi haddii qofkii maaragtay diinka iyo dacwada aan wadno markaan u sheegna kadib ciddii dulmi la timaada oo edebdarro la timaado, xadgudub la timaada, kufrigeeda iyo baatilkeeda iyo qashinkeeda kusii nagaata, wax xaqa ay xaqina ka hor timaada, kaa waa ciqaabaynaa. Rabbi ayaana loo celin doonaa markuu dhinto kadib. Rabbi ayaa cadaab daran oo la inkiray cadaabi doono, ilaan qofkii shirki kusoo dhinta Allah ma daaye. Sidoo kale qofkii iimaan iyo camal saalixa la yimaada, wanaagga iyo xaqa loo sheegay lasoo gaarsiiyey qaata, kaa Ilaahay agtiisa abaalmarin wanaagsan oo janna ayuu ku heli doonaa. Annagana mucaamalo wanaagsanaan kula dhaqmaynaa. Sidaa ayuu yidhi Dulqarnayn waaye. Halkaa markuu mashriq qoraxda meeshay u dhacaysa uu tagay, qoladii uu kula kulmay ee ahlu fatrada ahaa ee aan maaragtay diin iyo waxba ka haysan, ee uu diinka asaga u sheegay u geeyey Allah kaliya inay caabudaanna kala hadlay, qoladaasi markii xukunkooda iyo taladooda loo dhiibay, cadaaladiisa ayaa kasoo baxday, oo wuxuu yidhi qof walbaba wixii ay xumaan la timaado ama samaan la timaado ayaan kula macaamilaynaa, laakiin wixii hadda ka horreeyey waad xumeedeen iyo kanaad aheed iyo midna la dhihi maayo waay. Uma kadib haddana atbaca, waa uu raacay, sababan, dariiq kale, waddo kale iyo sabab kale uu ku gaaro qorax soo bax. Qorax dhac ayuu jiraa, dunida meesha qorax dhaca ah ayuu jiraa, geeska kale, cirifka kale ee qorax soo baxa ayuu u socdaa. Waddadii ayuu raacay iyo sababihii Ilaahay u fududeeyey inuu wax walba ku gaaro. Xataa idaa balaqa, markii uu gaaray, madlica shamsi, qoraxda soo bixideeda, wajada, haddana wuxuu helay, haa qoraxdii, tadlucu, inay soo dhalanayso, calaa qowmin, qolo korkood, lam najcal lahum, aanan u yeelin, min duuniha, qoraxdii ka soka, sidran, wax astura. Ilaahay wuxuu yidhi cirifka kale ayuu soo aaday, dariiqiiyo sababtiyaa loo fududeeyey. Markii uu yimid, wuxuu yimid qoraxdiiyo soo baxaysa, qorax bixi, qorax dhac ayuu ka yimid, qorax soo bax ayuu tegay, dunida cirifkeedii kale ayuu tegay. Markaasu wuxuu kula kulmay qorax soo bixi meel oo dadku intii ay deganaayeenoo hore u dhaafay, dad aan weli la aragba ayuu marka soo arkay. Dhulmarayn aad u sarreeyu ahaa, faaska degaamaya, heblaaye heblaaye iyo wala xadeertaan soo baxay oo aan meel kale gaarin ayaa la tiltilmaamaa. Laakiin midkaa intaasoo qarni ka hor soo baxay ee Qur-aankeenna uu sheegay, ee Qur-aankeenna uu noo faahfaahinayo, cilmi fara badan iyo juqraafiyad badan iyo dhulal badanna laga helay, dadku si fiican uma dhugtaano, kuma cibro qaataan waayo. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray marka Dulqarnayn, madlica shamsi, qorax soo bax, wajadahaa, wuxuu helay qorax soo bixi, qoraxdiiyuu helay, tadlucu, iyadoo dhalanaysa, calaa qowmin, qolo, lam najcal lahum, aanan u yeelin, min duuniha, ayada ka soka, sitran, wax astur iyo xijaaba. Qoraxda wax ka xiga ma lahan. Dad aanba xataa jaahilnimadooda magaalo dhisasho iyo guryo dhisasho midna aan ka aqoonin, guri iyo meel ay koydaan may ku horgalaan ma lahan. Maxaa yeele qoraxda meeshay kasoo baxaysa agaheeda ayay joogaan, oo dunida meesha qoraxda soo Bilowdo ayay joogaan. Halkaa marka ay joogaan, marka qoraxu markuu soo dhashaba waa ay gubtaa oo qoraxda uma adkaysan karaan, shucaaceedana marka tabar uma hayaan. Waxay marka samaynayaan, guryana ma lahano, deegaana midna ma aysan lahayn aa layidhi. Markaa waxay samaysteen bohollo, godad oo maaragtay godad ayay qoteen oo bohollo ah. Halkaasay marka qoraxdu markay soo baxdo, shucaaceeda iyo kuleelkeeda aysan u adkaysan karin oo ay gubayso, bohollahaasay dalaq dhahaan. Markay qoraxdu dhacday soo baxaan, ama markay qoraxdu gudubto oo kuleelkeeda uu ka yaraado ayay dib usoo baxaan, ama waxay galaan qaarkoodna biyaha ayay isku dhex tuuraan ee bannaan ma joogaanoo caadi ma ugu noolaan karaan meeshaasi. Deegaan iyo guri iyo mid u dhisanna ma lahan, oo guryo dhisasho awoodna uma lahan, oo waaba aqoon waayeen xagga aqoonti, ama waa marka geed la hirgala ma lahan, meel deexay joogaan, guryo uma dhisno, dhismo uma samaysno. Waa dad maaragta dambeeyo, aada u dambeeyay ahaayeen. Meel ay qoraxda ka galaan iyo meel ay uga gabadaan ma lahayn. Dadkaa ayuu meeshaasi kula kulmay. Halkaa markii uu tagay qorax soo baxi haddana waay. Kadaalika sidaasoo kale, sida Dulqarnayn uu u socday iyo meelaha uu u tagay oo kale si lamida ayuu Ilaah yidhi: waqad axadnaa, waxaan koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa wixii aada, khubran, ogaasho iyo warbixin, cilmi ayaan ku koobnayo. Ilaahay wuxuu yidhi dhammaan waxa khabara ama sheeko ah waan ogaanay oo Dulqarnayn agtiisa ahaaday, oo khayr iyo asbaaba uu la yimid iyo wax walba oo dhinac walba uu u gudbay. Ilahay wuxuu yidhi waa ka warqabnaa. Marka qorax soo bax iyo qorax dhac dunida labada dhinacba waa tagay. Xataa idaa balaqa marka uma atbaca sababan, uu raacay dariiq. Xataa idaa balaqa, markii uu gaaray, madlica shamsi, qoraxda markaanu soo dhalashadeedii, wajadahaa, wuxuu helay qoraxdii, tadlucu, iyadoo kusoo dhalanaysa, calaa qowmin, qolo, lam najcal lahum, aanan u yeelin, min duuniha, iyada ka soke, sitran, wax astur iyo xijaaba, wax ka qariya iyo wax ka dada midna ma aysan lahayn. Guryana ma lahan hadda marka geeda ay hergalaanna ma lahan, meel hoosoo qoraxdii laga galana ma lahan. Qoraxdiyaa si toosa u haysa, boholle iyo godad ayaa u jeexnaayaa la yidhaahdaa. Markay qoraxdu soo baxdana bohollahaasay galaan, markii qoraxdu xoogaa kuleelkeedu dhinac uga bayrana inta soo baxaanay kalluumaystaan, noloshooduna kalluumaysi ayay ku xireyd wa. Kadaalika sidaasoo kale, sida Dulqarnayn aan dhulka uga sakhirnay oo kale ayuu Ilaahay yidhi: waqad axadnaa, waxaan koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa waxa ahaaday, khubran, cilmi iyo ogaasho ayaan ku koobnay, waana ka warqabnaahoo dhammaan tallaabo kastou qaaday, meel walbuu tagay iyo sow u socday iyo qaabkay ahayd. Ilahay wuxuu yidhi cilmi ayaan ku ogaanay. Uma kadib atbaca, wuxuu raacay haddana, sababan, dariiq kale, waddo kale iyo sabab kale gaarsiinaysa dhanka iyo waqooyi ayuu baxay. Qorax baxna waa tagay, qorax dhacna waa tagay, dhanka kalena asaa ka yimid oo koonfureed, dhankaa iyo waqooyina waa uu aaday. Xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray, bayna asadayni, labadii buurood, ilaa labadii buurood uu gaaray, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, labadii buurood gadaashooda, qawman, qolo, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadalka. Ummad aan dadka ku luqad ahayn, ummad ummadan dadkaaba ka duwan ee aan af fahmaynin oo halkaasi kula kulmay, oo dad qaab daran ah oo juhalo iska ah oo marka mujeedaa halkaa uu kula kulmay. Wuxuu kula kulmay abnaau Yaafith ayuu kula kulmay waay, atarki walmangol, Mongoliyiinta iyo Turkida, Atraagta dadka la yidhaahdo, halkaa ayuu dadkaasi kula kulmay. Dhanka iyo waqooyi Armenia, Azerbaijan, xaggaa iyo maaragtay qaaradda Aasiya dhankeedaas waqooyi ee Ruushka xaggiisa ah, meelaha ayuu marka tagay. Halkaa ayuu marka ku yaalaa. Meesha ayuu labadii buurood kula kulmay, Azerbaijan iyo meesha la yidhaahdo agaheed Armenia, halkaa agteeda ah. Wuxuu helay marka qolo aanan fahmayninba hadalka, oo ummadihii aan ku luqad ahayn, aananba la warganaynin. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa Dulqarnayni, waldulqarnaynow, khayrqabow Allah noo kaa keene, ina Ya'juuja wama'juuja, qolada la yidhaha Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba qabiilo waaweyn oo bini aadamka kamida, oo bini aadam ah waay, ilmihii Nabi Aadamna kamida calayhi salaam. Waxay yidhaheen qolada Ya'juuj iyo Maajuuj la yidhaahdo mufsiduuna, kuwa fasahaadiya waaye, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dadkay dhacaan, waa dilaan, waa boobaan. Labada buurood gadaashooda ayay degan yihiin nimanka la yidhahdo Dulqarnayn. Marka hadde labada buurood dhexdoodana albaab weyn ayaa ku yaalla iska furan. Markaasay inta soo gudbaan oo deegaankooda soo tallaabaan oo dadkan ag degan oo u dhow inta kusoo tallaabaan ay baabi'inayaan. Waxay dhacaan iyo waxay dilaan iyo waxay boobaan iyo say doonaan ayay ka yeelayaan, say doonaan ayay ka yeelayaan, say doonaan ayay ka yeelayaanoo saas ayay ku sameeyaan. Markaasay hadda waxay yidhaheen Dulqarnaynow nin khayr qabaah oo awood leh inuu yahay ayay u arkeen, maamul saroo dhulkii dhan wada qabtay inuu yahayna waa u arkeen. Markaasay u cabteen, waxay yidhaheen: warniyahow, qoladaa Ya'juuj iyo Maajuuj la yidhaahdo dhulka way fasahaadiyeen, waana na baabi'iyaan, looma noolo meeshaasaana deegaanku, dadka meelaha labada buurood gadaashooday jiraan, mabal naqaano oo ummad naga gaara. Fa hal najcalu laka, ma kuu yeelnaa adigu, ma ku siinaa, kharjan, qarash, dhaqaale iyo kiro, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynanaa, annaga, iyo wa baynahum, ayaga, saddan, teed, warna kala Qoladaa iyo annaga derbi noo dhis, na kala taag, kuwa aan ka nabadgalnay lagama nabadgeli karee, inaad naga xirtaan kaa rabnaa, qarashna annagaan ku siinayno, dhaqaaley waxaad u baahan tahay, hawshaadii qabso. Ninkaa inuu awooddaas leeyahay ka bixi kara ayayna dareemeen. Asaga waxyaabaha sababtoo Ilaahay siiye kamida waxaa waaye qowm walba luqadooda inuu fahmaayo. Dadkaa meesha degan oo ummadahaba aan ku luqad ahayn oo luqadooda iyo carabkoodu adag yahay oon la afahmaynin oo luqad kaloo qaab daran iskaga hadla, asaga waa uu fahmay ilaa ay u cabteenoo Yajuuj iyo Majuuj ay uga cabteen waay. Qaala wuxuu yidhi markaasi Dulqarnayn ayuu Ilaahayna leeyahay: maa makanii, wixii uu imakaniyey, fiihi dhexdiisa rabbi, Rabbigay ayaa khayrun ka khayr badan. Waxa Rabbigay isiiyey oo Ilaahay ii gacan geliyey ayaa ka khayr badan waxa aad rabtaan ujuura ahaan inaad ii siisaan. Macnaa aniga xooladoon ma ihi, adduunya doonna ma ihi waaye. Ilaahayaa nicmo igu shubay, Allahna isiiyey. Islaax iyo wanaajinna dadka bulshada inaan u wanaag sameeyo maamulaaba Alla iiga dhigoo diyaaraan u ahay. Howlahaasi howlihii maamulka laga rabay waaye. Dadka wixii dhibaaya inuu ka celiyo, culays wixii ku ahna uu ka qabto, dhaalimiinta dadka uu ka badbaadiyo ayaa laga rabay. Marka hadda wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu imagan siiyey oo gacanta ii geliyo mashriq iyo maqrib, Ilaahay gacanta ii geliyaaba ka khayr badan waxaad ilabtiin inaad isiisaan, ee wax kale idinkaga baaniya, anaa idiin samaynaa shaqadaa ii dirteene. Faaciinuunii, ii kaalmeeya, biquwatin, awood, xoog iigu kaalmeeya bis, xoole idinkama rabo, laakiin xooggiina la imaado, ila shaqeeyo, ii kaalmeeya. Ajcal, waxaan yeelaa, baynakum dhexdiina iyo wa baynahum qoladaa Yaajuuj iyo Majuuj ah dhexdooda radman, teed, waa idinkala xiraaho, dhismaan idin dhisaahe, xoogaa xoogga isiiya keliya. Dhismihii uu bilaabay labadii buurood dhexdoodii ayuu dhisid ku bilaabay ay kasoo baxayeen. Derbi xoog lahoo bira ayuu ka dhisay. Wuxuu yidhi darbigii dhismihii markuu taagay, aatuunii, wuxuu yidhi, iila imaada oo ii keena zubralxadiidi, birta cadadkeeda, birta jajabkeeda ii keena, biro jajabay iyo maaragtay qidac oo birti kamida, gobollo birti kamida hala isoo aruuriyo yidhi. Qidaculxadiid hala ii keeno, iisoo aruuriya. Xataa idaa saawaa, markii uu isla simay, bayna sadafayni, labada buurood, labadii buurood inta u dhexaysa markuu soo dhisay labadii buurood oo isla simay dhirirka xaggiisa aad uu u dheereeyey. Qaala wuxuu yidhi derbigi waa dheereeyey marka uu dhisay oo birta ahaa, dhexdana waa ka duleela, waa shubka hadda la dhisoo kale oo caalamiga oo bir laga dhisaayo ayuu dhisay. Waa farsamada dhismada iyo injineernimada bilowgeedii waay. Qaala wuxuu yidhi anfuquu, afuufa, huriya oo dabku shidoo dabku afuufa, waa macnaha dabku huriya. Anfuquu ay macnaha waxaa waaye huriya oo holciya oo shida, marka dab geliya. Xataa idaa jacalahu, ilaa uu ka yeelay, naaran, dab, birtiyaa dab la geliyey. Marka hada birti kulligeedba sidii dabka loogu wada, loogu afuufaye, loogu hurinayey, loogu hurinayey, ay ayadoo dhan isku naqatay dab gaduudan ay wada naqatay, isla kartay. Wuxuu yidhi aatuunii, qaala wuxuu yidhi aatuunii, iila imaado, ii keena, arisiyo ii keena, maar ii keena, waa macnaha ufriq, aan shube, caleyhi korkiisa, qidran, maar, maar ii keena, maar nuxaas ama maar la dhalaaliye ii keena, waa ku shubaahu yidhi. Marka hadda dabkii markuu kululaaday maarti ayuu kula shubay, maarti iyo birtii wixii dhanaa isku dhegay. Derbi bir ah oo sibsib ah oo meel la koro iyo meel la qabsado iyo meel laga taabsado aysan ku oolin, aadna u dheeraa meesha ka soo baxay. Nimankii halkaasuu ku teeday. Marka famasdaacuu, Yaajuuj iyo Majuuj ma aysan awoodin an yadharuuhu, derbiga inay soo koraan, inay derbiga ku tagaystaan ay soo koraan waa awoodi waayeen, ilaan aada u dheeryahaye. Wamastadaacuu, mana awoodin, lahu derbigii naqban, duleelin, waana duleeli waayeenoo hadda waa bir maar lagu shubay oo aan juc la sii karin, waana duleeli waayeen, korna waa u kori waayeen, meeshooday ku xirmeen. Nicmadaa iyo shukrigaa markuu sameeyey, dadka ahlu khayrka ah ee wanaagsan wanaagga iyo barwaaqada markii ay qabtaan ma abaal sheegtaan. Qaala wuxuu yidhi haadaa arrinkan raxmatun, waa naxariis, min rabbi, Rabbigay ka ahaat. Dhisida derbigan aan dhisay iyo awoodda iyo farsamada cajaa'ibka lahoo Allaha iwaafajiyey ma aha awood iyo aqoon, xoog iyo maamul aniga iga yimid ma ahane, waa naxariis Rabbigay ka timid. Rabbi ayaa iigu naxariistay, iwaafajiyey, idinkana idiin naxariisto, tacbaanaad tihiin oo idinkaga teeday nimankaa Yajuuj iyo Maajuuj waaye. Fa idaa jaaa wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkii markuu yimaado oo qiyaamaha la gaaro, jacalahu, derbigaa Alla wuxuu ka dhigaa, dakaa, mid dhulka la siman, mid dhulka la siman oo burburay oo baaba'ay oo dhul wada siman ayuu Ilaahay meesha ka soo saaraa. Rabbiyaa baabi'inaa. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay yabohiisio qiyaamahana, xaqan, mid dhaba ayuu ahaaday. Aayaadka waa wada fafasirnay, waa Yajuuj iyo Maajuuj iyo Dulqarnayn iyo waxyaabihii uu kala kulmay ayay nooga sheekaynayeen. Waxaan ka sheekaynayna Dulqarnayn. Waxaa la yidhahda waan aragnayoo qorax soo bax iyo qorax dhac labadiiba waa uu tegey, dadkii uu kala soo kulmay iyo sida uu wanaajiyey iyo islaamnimadaasoo dadkao dhan ugu baaqayey, islaamnimuu ku faafinaya halkaasoo dhane, ciddii qaadataana uu nabadgelinayo, wanaagna uu kula dhaqmaayo, ciddii diidaa ee la dirirtaana uu la diriraayo, baabi'inayey ayaan soo aragnay. Ilaa labadaa meel markuu qorax soo bax iyo qorax dhac markii uu tegay kadib, dhankaa iyo waqooyiga adduunka ayuu aaday, halkaa iyo maaragta Armeniya meel ku dhow uu tegay, meesha la yidhaha Yajuuj iyo Majuuj derbiga ay ku xiran yihiin uu tegey. Meesha uu ku yaalla xaqiiqatan Allahu aclam, Allah yaqaan, laakiin kutubada marka inta badan waxay tilmaameen halkaa iyo Armeniya inuu ku yaalo, oo hadda waxaa la yidhahda xaakimkii Alwaathiq Alwaathiq biamrillah la dhihi jiray ee dowladda Cabaasiyiinta ahaa, xilligiisii ayaa wuxuu u diray dad wafdiya, uu yidhi: "Derbigii Yajuuj iyo Maajuuj loo dhisay war iiga keena." Way tageenoo xagga Armeniya, meelahaas Azerbaijan magaalooyinka la yidhaahdo oo Ruushka ku yaala, halkaas ayay tageen. Meeshaas meel agteeda ah ayay derbiga ku arkeen aad u weyno, qufullo waaweyn ku dhegano, albaabo aad u waaweyn oo aan la koobi karin laho, cabirka uu ku fadhiyo aan la qiyaasi karin oo aad u ballaaran yahay. Halkaa ayay ugu tageen. Marka halkaas ayuu jiraa, walow bacdulculamaa qaarkood ay sheegeen oo taariikhyahanada qaarkood derbiga Shiinaha ay ku sheegeen, laakiin ma ahan ee dhanka inuu jiro ayay sheegeen raggaa markaa Waathiq biamrillaahi uu u diray. Xadiidna waaba lagu keenayo dhankaa xaggeeda inuu jiro caddaynaayo markaa waay, laakiin meesha uu ku yaalla muhiim ma ahane. Waxaa Ilaahay inoo sheegaa dunidaani dad badan oo dhib badan inay soo mareen, dadka maaragtay maamulka Islaamka wanaagsan haayeenna dunida horumarkeeda iyo wanaageeda ay ka shaqayn jireen. Yajuuj iyo Majuuj maxay yihiin ayaguwa? Yajuuj iyo Majuuj waa laba qowmiyadood oo ka tirsan bini aadamka ka tirsan waaye. Yajuuj iyo Majuuj Mangooliyiinta iyo marka mujeeda Atraagta waaye. Qaar ku tilmaamo ayaa jira oo bacdulmufasiriin ay ku tilmaameen, laakiin cid ay ahaadeenba waa dad bini aadam ah oo qoomka bini aadamka kamida, aad u tiro badan, aad u bata, aadna u tiro bata. Inay saa yihiin waxaa tusinaya xadiidka saxiixa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ee maalinka qiyaamaha Nebi Aadam la leeyahay: "Caruurtaada dadka naarta gelaya soo bixi, wixii naarta sadkeedii ah caruurtaadii kasoo dhex bixi, wixii jannadaana gaar u reeb." Markaasuu leeyahay Nebi Aadam: "Rabbiyow, meeqa ayaa naarta aadaysaan usoo saaraa?" Markaasaa la leeyahay: "Kunkiiba hal qof maahane inta kale naarta usoo saar." 999 qofood naartay aadaysaa, hal qofaa janna aadaa. Kunki hal qof ayaa jannada ka aadaa. Kunki waa hal qof, ma aha ogaaw 100kii, 10kii, midna ma ahan. Kunki qof hal qof jannada u saar, 999na naarta usoo xaabiyaa la leeyahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalinkaasi waa maalinkii yajcalu lwildaana shiiba, carruurta cerar ka keenaya. Ilaan 1000 qofood hal qof badbaadaya haddii la yidhaahdo, halkii inaad naqanayso cabsi badanaa ka jirta, walwal badanaa jira, aadaa loo marka ilaan fursadu waa yar tahay. Marka waa maalinkaasi midda uur kalena uurkeeda ay daynayso, midka haddee caruurtaana cire ay yeelanayso, nabigu yidhi sala Allahu alayh waalihi wasalama. Saxaaba markay aad u murugoodeen ayuu nabigu yidhi: "Bishaaraysta, maxaa yeelay waxaa jiro oo idinka dambeeyo oo bini aadamka kamid oo carruurta Nebi Aadam kamida Yajuuj iyo Majuuj oo aad idinkaga tara badan. Waa qowmiyad aad u taran badanoo waxaa la yidhi midkoodna ma dhinto ilaa faraciisu 1000 qofood ay gaaraan, faraci asaga uu dhalay faraciisi ah ay 1000 qofood gaaraan. Midkiiba 1000 hadduu ka tago, marka meeqay naqan karaan? Bini aadamku qowmiyado badanoo waaweyn ama dalal dhanaa kumanaan yaroo kokooban naqda. Dadkaanu marka hadda aad ayuu bini aadamkii waaye, laakiin tarankooda aad u badan, aadna u saa'ida. Marka hadda nebigu wuxuu yidhi kuwaasi ayaa ku jiree, ogaada oo tirada ku darsada. Marka hadde riwaayadaha qaarkoodna waxay muujinayaan waa qaybaha naarta aadaya intooda badan ayagay ka imaanaysaa waaye. Idinkuna halhalkii inaad naqataanaan idin rajaynahu, nabigu yidhi. Marka xabad xabadkii la qaadayay, ilaa ninkiiba 1000 ayuu dhalaaha lagu yidhi xagga kunkii marka isaga uu dhalaayay, haddii 999 naartu ay ka aado, halka xaboo lagu kumaynayna adinku aad naqataan, halhalkii marka inaad naqataanaaba rajadaasi qabaa, ayuu nabigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Waa hadda inta iimaanka la timid, ayaga iyo gaaladii haddii la isku daro waa qolo inay gaalaa inay yihiin. Sidaas ay haddana marka xadiidkaasi kasii muuqanayso, ayagaa halkaa u badanayo. Marka bini aadam inay yihiin xadiidkaasaa nabigu ku sheegay oo waxaa weye hadda waa bini aadam, caruurtii Nebi Aadam waa calayhi salaam ay ku abtirsadaan. Waxaana leeyahay hadda marka waxa waaye Yajuuj iyo Maajuuj marka halkaas ayay degan yihiin, dhulka ayay fasahaadinayaan, qoom aad u dhib badan waaye. Waana calaamad soo bixitaankooduna waa calaamad ka mid a calaamadaha maalinka qiyaama. Xataa idaa futixat Yajuuju, Suuratu Lambiya markay inoogu timaado ayaan aad u faahfaahin doonaa waxa ay ayagu yihiin iyo sida ay usoo baxayaan. Dulqarnaynna marka sidaasi ayuu u dhisay, boqorka caadilka ah ee aadka u wanaagsan ee fiican, ahlu iimaanka ee dadka fasaadka dhibka ku haya ka celinayana sidaa ayuu u ahaa, oo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay. Halkaasuu marka isaga uu dhisay derbigaasi si loogu teeda ayagi waay. Xadiidka nebigu wuxuu ku sheegay marka calayhi salaatu wasalaam in maaragtay uu nabigu yidhi: "Weylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba." Hola balaaya carab ku timid, halisaa maanta dhacda. Uu nabigu asoo argagaxsan soo booday, uu yidhi: "Maanta waxaa la furay derbigii Yajuuj iyo Maajuuj ayaa intaasoo kale laga furay." Fartiisa marka koobaabin yar ayuu nabigu sameeyo, fartiisa mudursatada iyo suulka ayuu saas isugu dhajiyey. Markaasuu yidhi: "Koobaabin yar duleelkaas yar intaas la eg ayaa maanta u baqday." Riwaayadaha qaar waxay caddaynayaan Yajuuj iyo Maajuuj maalin kasta derbigaasi inay qodaan, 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 qodaan. Wax yar markay u dhinaato, ou ninka u taliyaha ahaa wuxuu leeyahay: "Subaxii intaan dhammaystiraynaa naga keena." Waa ka tagayaan, habeenkii waa ka hoyanayaan, ma sii wadaayaan shaqadii. Subaxii hadday yimaadiin, sidiisiyaa Ilaahay u celinaa, sidii uu ahaa shalay ay ka bilaabeen, haddaya shaqa bilaaba waay. Haddana sidoo kale markay meesha geeyaan, waa berriyaan imaanaynaa, maalinka Ilaahay ugu talagalay xilligoodii la gaaray, wuxuu leeyahay markay wax yar u haro: "Berriyaan dhammaynaynaa insha Allahu." Markaas ku daraa insha Allahu. Markuu ku daro, subaxii kale hadday yimaadeen.
Inta yartaa soo imaanayan, horey ka baabi'inayaan, mudday kusoo baxayaan. Waana Yajuuj iyo Majuuj waxay soo baxayaan markii Dajaal la dilo kadib, oo Nabi Ciise uu Dajaal dilo kadib ayay soo bixi doonaan. Waana calaamad ka mid a calaamadaha maalinka qiyaamo. Suuradaas kale aana ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Waay xataa idaa balaqa, ilaa uu gaaray, uma atbaca sababan, dariiq ayuu raacay, xataa idaa balaqa, uu gaaray Dulqarnayn, bayna sadayni, labadii buurood dhexdoodii, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, labadii buurood agtooda, qowman, qolo, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal. Qolo aan hadal iyo midna fahmi karin oo af aqoonin ayuu u tagay, oo dadka kale aan ku lahjad ahayn. Qaaluu, waxay yidhaheen marka ayagoo isfahmeen, Ilaaha ilaan cilmigeedii baraye, yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ina Yaajuuja wamaajuuja, Maajuuj iyo Yaajuuj iyo Majuuj, mufsiduuna, kuwa fasahaadinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Fahal najcalu laka, ma kuu yeelnaa, kharjan, qarash iyo ujuuro, kiro, hanti ma ku siinaa iyo mushaar, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynanaa, annaga iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, sadan, teed nagu kala xidhaysid, inaad noo dhisto aan lacag kugu siino? Qaala, wuxuu yidhi, maa makannii, wixii uu imakaniye, fiihi, dhexdiisa, Rabbii, Rabbigay ayaa khayrun iiga khayr badan. Waxa Rabbigay ii gacan geliyey ayaa iiga khayr badan waxa aad ii ballan qaadaysaan. Xoolo idinkama rabo ee fa aciinuunii, iigu kaalmeeya, biquwatin, awood, xoog iga siiya oo ila shaqeeya oo biraha iisoo guro oo ila shaqeeya, anaa dhisaye. Ajcal, aan yeele, baynakum, idinka iyo wa baynahum, ayaga dhexdooda, radman, teed baa idinkala xidhe. Wa aatuunii, isiiyo, ila imaada, zubar alxadiidi, birti go'go'eedi, cadcad birta cadcadkeeda ii keeno, iisoo googooye. Xataa idaa saawa, ilaa uu simay, bayna asadafayni, labadii buurood, labadii buurood derbi dheer oo la siman ayagi dhexdooda uu ka dhisay. Qaala, wuxuu yidhi markaasi, anfuquu, ii marka huriya oo dab ku shida. Birihii iyo derbiga markuu dhisay ou marka shubki u diyaariyey ayuu yidhi, ku shuba dab, ku shida, kululaatee birtu. Xataa idaa jacalahu, markuu ka yeelay, naaran, dab, markii dab holcaa birtu wada naqatay, qaala, wuxuu yidhi, aatuunii, isiya, maar, ufriq, aan ku shubay, caleyhi, korkiisa, qidran, maar. Famasdaacuu, ma aysan awoodin Yaajuuj iyo Maajuuj waay, an yadharuuhu, derbigaa inay soo koraan. Wama stadaacuu, mana aysan awoodin, lahu, derbigii, naqban, duleelin. Awood ay ku duleeliyaanna waa waayeen, mana soo kori karaan waaye. Halkoodaasay ku xirmeen, dhibkoodii iyo fasaadkoodiina looga nabadgalay, ummaduhuna ay uga nasteen. Qaala, wuxuu yidhi marka Dulqarnayn, awooddaa iyo hawshaa iyo farsamadaa markii uu sameeyey, asagu ma sheegana, Ilaahay ayuu u tiiriyey, ilan addoon caadila oo mu'mina ayuu ahaaye. Qaala, wuxuu yidhi, haadaa kan raxmatun, waa naxariis. Derbigaa aan dhisay awooddaa Ilaahay isiiyey waa naxariis, min Rabbii, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Fa idaa jaaa wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisi markuu yimaado, jacalahu, Alle wuxuu ka yeelaa derbigaasi, dakaa'a, mid burbursan ee la siman dhulka, dhulka mid la siman uu Ilaahay ka dhigaa. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay yaboohiisoo qiyaamahana wuxuu ahaaday, xaqan, mid dhab ah. Wa taragnaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.